Oo golaha xisbiga waxa dad baa ku jira la yaqaane, dee kuwa la hadla oo halkaa dee maaragtay laakiin siyaasi goortu waxa weeyaan 2025 annagu ku jirna, goortu siyaasi ka dhex hadlayo waxa weeyaan xisbi ka hadlaya, anu waan fahmi waayey. Marka anu waxaan aaminsanahay dee beesha Habar Awalna dee way iska fogeeyeen dhaqanka, anagu ma liin bay waxa weeyaan arrinkaa way diideen. Oo salaad
Dowladdiinni waxayba keentay inay dadka xidhxidho. Muuse lagaga cabanay xidh, idinka baa 20 dheeraaday Muuse.
May horta walaal, horta anu runtaa ku sheegaya, hal mid baan anu Muuse beriga ku taageersanaa, ilaa haddana ma qariyo. Midaan ku taageersanaa waxa waa dadkan koofiyadda xidhan inuu aakhire ka xidho, taa waan ku taageersanaa Muuse berigii. Iminkana Cabdiraxmaan waxaan leeyahay qof koofiyad xidhan oo dowladnimadan iyo waxaan ka hadla aakhiraha laga xidhanayo Muuse suldaanka.
Sabayste iyo kooxdiisa alla xira miyaad leedahay?
Tay maxaa de sabayste yuu haystay? Suldaanba maahaba sabayste, suldaanba maa, cid dooratayna ma jirto, meel lagu caano shubana ma jirto. Oo suldaanka Habara walna maaha, suldaanka Habara waa Suldaan Xasan, waa la yaqaanaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan ninkan Muuse ku shaqaysta, shalayna ku shaqaysanayay. Waxa weeyaan Muuse hadduu rabo inuu dib soo sharaxo, waa egas madaxweyne, sharaf baan ku haynaa madaxweyne, haddaad soo sharaxayso dee golahaaga ha ku doortaan xisbiga. Laakiin ina Kahin baa lagu wareejiyey, ina Kahin baa xaq ula intaas sano u samreeyey, ma garatay? Waxa weeyaan dee arrimo siyaasadeed inay ka hadlaan salaadiini waxa weeyaan waxaana ka dacwooday ta xisbiga Kulmiye ka dacwooday. Waa dhegeysanaysa Samaale, waayo wana Habar Wala sooma Samaale wuxuu yidhi daadeer xisbiga golaha waxaa laga doortaa buu yidhi, musharaxiisa waxaa laga doortaa iyo guddoomiyihiisa waxaa laga doortaa golaha dhexdiisa.
Oo waxaan kuu fahmay Habara War waxay wadayba xusbi ahaabu ahaaye, ma ahan shir.
Ma hadda shir maaha.
Ha, okay.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanay sabayste horta waxa weeyaan anigu UK, anigu Cabdiraxmaan iyo dowladda Somaliland aad baan u dhaliilaa, waxaan ugu dhaliilaa
Adu Sabaysta maxaad u taqaanaa hadduusan suldaan ahayn?
Sabayste de waa xaruulwaal.
Ee booskii shalay cadda guda wordayuu ku jiraa, maxaad reerka ku haysaa?
U kaala cada guda, waa cada guda Garxajis oo dhan baa doorta, gudoomiye ka dhigtay, miskiin baa tahay.
UK qalbi si hadalka soo hordhig.
Huwa ku jiri.
Muudka yara gal nin edebsan horta marka sabayste loo caay maxay la soo booday horta?
May gabadha iska daayo ku socotee.
Haa, waxa weeye horta waa xaruulwaal, ma garatay? Wax allaale wuxuu rabo.
UK, UK waa ku salaamaya, shir baan gelaya degdeg, Xamar baa laga soo wacaya kawdhe.
Haye haye, Ugaas ugaas, haye haye
UK mar waa ku salaamaya, haya haya.
Haa, marka
haye.
marka waxa weeyaan UK inaabti waxa weeyaan dee anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay horta dowladnimadu waxay tahay haddii aan dadka reer Somaliland aanay ka dhaadhicin deniyo waxa weeyaan goorta naga dhaadhacsan oo garanaya 34 sano ayaa waxaanu taaganay ilaa hadda. Bal adigu waad aragtay bridgekii iyo wixii aan ku faanay, aan dadka Soomaalida kale ugu faanaynay way naga dumeen maanta. Berberiya maanta Hargeysa dhexdeeda.
War xitaa dhulkii la dhisay baa daadku qaaday ku soco.
Haa, Hargeysa maanta iyo Berbere way naga xidhantay, waana ganacsigii inta keliya aan ku nooleen intaasay ahayd, maanta way naga xidhantay. Marka dadkii cunay iminka in Muuse Bixi inankiisa ayaa ka mas'uulahaa baalkii dhisitaanka, waxa weeyaan isagaa maamulayay.
Ma waddada jabtay buu mas'uulka ahaa, injineerka ahaa?
Injineer kama ahayn, laakiin dadkii gacanta ku hayay buu ahaa oo dowladda ka socday. Marka kuwii injineerka ka ahaa iyo kuwii
Maya, waddada waa la shaxaaday, si saxa looma dhisina, ku soco.
la shaxaaday ma ahaye, xayawaanka maca wallahi baanu saa wax u dhisin. Xayawaanka, qofka xayawaanka inaan saa wax uma dhiso, oo jaahilka wax saa wax uma dhiso.
UK ninkan aamu ku dhahay miciyo ina miciyo dheerada aamus
Marka
Soo gaabi, soo gaabi, gabadhaan ku celiya maanta o dhan bay saaray dowladteeda.
ku dhahay.
Yarkaada walaal edebtan walaal
Absamo uga suldaan waa ku siinaya ugaas iga raali gabadha.
waa lagu siinaya edebtan waa lagu siinaya. Marka walaal waxa weeyaan anigu dowladda Cabdiraxmaan halkan baa uga diray, war anigu shacabka masaakiinta ee tamaandhada iyo suuqa fadhiyaan loo dowladeynay sabayste iyo kan maaragtay waxa weeyaan kii waddada cunayba haddii aan la soo xiri karayn, adeerow hayna xeejinina. Oo dowladnimada waxa weeyaan san dowladnimo maahe, dowladnimada waxa weeyaan qofka qaldama ee ummadda waxa weeyaan amba wax ka cuna inta xabsiga la geeyay dee oo maxkamadda la soo istaajiyo.
Ha, inta dadka waaweyn la soo qabto weeye.
Ha, marka anigu xukuumadda waxay u dowladaysaa masaakiinta heeree Facebook ka maaragtay wax ku qorqora.
Maskiin baa miska la fuula leh murigal, maskiin baa miska la.
Ha, marka waxaan ku soo gabagabanayaa UK arrintaas horta waxa weeyaan shacabkana dowladduna ma ogola in maarata shacabka waxa weeyaan meelahaas ka soo baxbaxaan, gacan biraa lagu qabanaya sigii sabaystay iyo waxay dabada ku wataan iyo waxa weeyaan runtaa loo sheegaya haddii dowladnimada ka hor yimaadaan. Wallahi anu maanta waxaan jeclaabay inay soo baxaan ay boodbood.
Ha, Cabdullaahi oo Ceergaabaha dhan waa kugu soo celinayaa.
Warheeda UK UK su'aal baan ku weydiinaya. Intanoo toobiga 17-kan sawir keebaanu falanqaynay?
Ha, su'aal walba waxbaa lagaa weydiinayaa, garab soo dhow.
Awowkaadi Maxamed, walaal Maxamed owkaadi ka mid soo kufinaya.
Haya.
War waxa weeyaan UK waxaan ku soo kufinaya arrinta Ceergaabo. Arrinta Ceergaabo meel fiican bay maraysaa, inkastoo la leeyahay arrimaha maaragtay
Ceergaabaha kugu soo celiya, sug, idabsan baa siinaya oo laba maanta idibtaa ku haysee.
haye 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 haye.
Idabsanay siida.
Haa, in UK oo ku salaamaya qalbi adiga asxaabta dhammaantiin salaamay.
Waa kaa.
Waniyow, horta waxaan ku leeyahay waxaa la yidhi markuu qofku hadalka u meel yeeli waaye ee waxaa la yidhi uu dee dhataqlaba hadalkan u arkaa. Midda labaad, markaad sabaysto wax ka sheegaysa weliga halkaa jooga maad ka sheegtid nafarkan tunka la hayo ee raha ah ee meel walba ku baktiyaya, maad ka sheegtid ee meel walba ku suuxaya? Maxay tahay? Waa maxay inay soo baxaan baan jeclaa Subeera walbaa sidan? War waxani waa maxay? War isla yaaba isku khajilaniyo waxyaalo laga xishoodaa jire. Warniyo Subeer Awal Hargeysa isagaa ka taliya, isagaana adeer baarka u sarreeya dalkaanu ilaashanayni, dee Hargeysaanu ilaashanayni. Maxay tahay in sidiinaana moodaysaan inana la odhanayo horta ku mudaharaadayeen xaafadihii inaanu deetana xaafadaha laamidayada yara aanu iska gubayno? Adeer, laamidayadu waxa weeyaan waa qasri, ma gubayno, ma kuma mudaharaadayno, kuma boodboodayno. Adeer, waxaan ku idhi sidiiniyoo kale dadka hamoodina xishooda. Midda labaad, Subeer Awal asagaa laysoo adeegsaday. Adeer, ragga Xawaadla joogina Subeer Awal buu lahaa, nafar Yusra Hartiya muu joogin. Wallaahi bilaahi tollaahi raggaygii baa lasoo socay. Markaa ma anaga isku kay dilayseen? Anagu aqoon baan leenahay. Haddaba idinkaanu isku kii dili jirnay intaanu dabagalay adeer uftada kasoo dharbaaxnaan ku odhan jirnay adeer gal orodoo xaafadiina, markaasuu idin geli jiray, gab idinka dhigi jiray. Annagu haddaba waanu diidnay ninka Subeer Awal iyo ninka ina Harti iskuma dhigmaan. Inay inaadeer xagtini naga gaadho oo maanta dhiig ka dhaco Xawaadle annagaa diidnay dee, oo ragga Subeer Awal laysku dhex dilo oo la idhahdo dowladdii baad ku jirtaane orda oo dagaalama oo maxay ahayd toyin dee ciyaalkiina markay soo baxaan kurka ka gura. Adeer, hoos baanu u wada hadalay, hoos baanu u tashanay, ma fahantay? Wax aad wax yeeli kartaana ma jirto. Baystana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan xidhid baad sheegaysaaye. Hadduu laamida 3 habeen meyd ahaado, nin Subeer Awalo meydkiisa qaada mooyaane nin adeer ina Harti inuunu ku dhicinu qaado, ma fahanteen? Adeer, reerkii waxay tihiin nasabada ka baxay oo maanta xil loo dhiibay, xilkii baad ku naxsantihiin. Shalay baad lahayd Somaliland wax la idhaa ma jirto, maantaad annaga sanka naga gelinaysaa. Shalay yaad ahayd? Shalay noloshaa dhowr iyo soddonkaa sana dibad wareeg ahayd adeer, oo dameer dibadeed noqotay oo aad ku dhici weyday baan ku yidhi inaad maalin kaliya calanka Somaliland soo qaadato. Habrihiinii 100 jirada ahaa baa halkaa intaysa soo taageen idhi maantaan wadaniya dareemayaa, maantaan Somaliland darad ahay. Adeer, waxaa laydinka haya lagama sheekayn karo, wixii hore iyo dhiiqadii hore tuka daran baa laydinka hayaa. Annagu haddaba waxaan ku leenahay wadani baanu nahay, calanka Somaliland waanu ku suntanahay, xukuumadayada in qaranka Somalilandna adeer laabtaasaan ku haynaa, ma fahantay? Laakiin idinku wixiinu waa dhowaan soo bax.
Waa sax inaad tii maxaad diidantihin, maxaad diidantihin, maxaa rabtaa idinku, maxaa rabtaa?
Annagu xukuumaddan meesha fadhida adeerkaa dhukur haysto baanu adeer foorarinaynaa haddaanu doono.
Iyada kaama soo dhex gelin Cabdikariin Cabdi ka soo dhex gelin.
Ha iga soo dhexgelin.
Ma weydiiyaan waa caadi, waa caadi
Mucaarad waxaanu ku nahay
Anaa kuu weydiinaye, waa kasoo dhexgeli.
xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan anagu mucaarad ku nahay, anaan weli mucaaradinba, waayo because anagu mucaaradba ma garanaynaba maalintu. Bal waa kaas, maxaanu ku mucaaradnaa kursigii u sarreeyey buna siinaya.
Waxay kuu soo qorayaan edabsanay, waxaa Habar Awal ka maqan weydiidaasa lagu soo qoraya, maxaa idinka maqan?
UK waxba nagama maqnay. Kibir waanu kibraynaa adeer, kibir baanu doonaynaa inaanu maalin walba dhakamuus aanu madaxa ka cuno, ma fahantay? Oonu maalin walba adeer laabta kaga ciyaaro, waayo wadnihiisu nama qaadi karayo, xataa baytiri buu ku shaqeeya.
Cira ma garanaya miyaa sida wax loo hogaamiye?
Marka
Miyaa ku haysataan mise maxaa ku haysataan Ciro?
waxbaba ma garan, muxuu garanayaa? Miyaana maamulaa? Cidna maamushaa ma jirto qalbi, wallaahi bilaahi tolaahi.
Adiga madaxweyne yaa kuwa? Adiga edabsanaya madaxweyne kuwa?
In adeer eeg, aniga madaxweyne waxa ii oo dusha iiga ah robodka, laakiin ma aaminsani, ma fahantay?
Adiga ma Muuse Biixi baa edabsanay madaxweyne kuwa mise Ciro?
Ma in adeer Muuse Biixi iima aha madaxweyne ee maanta madaxweyne robot baanu ka dhiganay robotkaasi, laakiin ma aaminsani. Macaarad baan ku haa, siduu wax u maamulayaan diiday, siduu maxay ahayd si qaranka u wadaan diiday, siduu wax dee ka dhigaya baan diiday. Waxa weeyaan ninkani la dooray oo kale haddaanu maanta madaxtooyada Somaliland aanu hal habeen dhex imanin, ma madaxweyne ii noqon karaa qalbi? Wallaahi bilaahi tolaahi Hargeysa
Xaggee buu ku sugan yahay ilaa hadda? Adigu waddankii baad joogtaa, xaggee Ciro degan yahay?
Hargeysaan joogaa oo welibana waan isku dhow madaxtooyada agteedaan joogaayo. Habeenka muu soo toosin, maalin gaari lagama qaadin. Masaluhu joogaa, masaluhu joogaa,
Xaggee buu joogaa? Masalaa maxaa lagu hayaa?
masala.
Edabsana yarisug meesha maxay musheekhdu ka cabanaysuu joogaa. Ku soco
Haa, masalahaasuu joogaa, masalihii wax kaluu noqday.
Ilaa hadda ma masaluhu joogaa? Waa oo Cabdullaahi muxuu noo sheegay? Dowladdu nooga sheekeynaya maxay tahay? Gurigiiba tegin.
UK walaa wardeed.
Edabsan ku socda Cabdilaahi, sug horta bal yarisug ila adiga waxay kuma xigtid.
Inanta kool baa soo galaan ka faa'iidaystay wararta madaxweynuhu.
Maya, way ka baxay, soo baxday.
Maya, waan ka soo baxay. In yar baad isugi doontaa, Cabdilaahi Naadeer. Yaynaan riyo ku noolaan, dhowr iyo 30 sanaan riyo ku noole oo adeer haddaanu ku noolayn riyona si fiican baa naloo maamulayay. Maantaanu riyadii ugu xumayd ku jirnaa oonu leenahay Cabdiraxmaan baa noo madaxweynaa, ma fahantay? Anu hana la caayo, hana la idhaahdo Soomaali diid.
Elabsane, waxaan ku weydiiyey meeshii Muuse Biixi uu deganaa yaa degan hadda?
Afar waxaa jooga Muuse Cabdalla ah oo laga keenay wadankii maxay haytay safalle wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay UK WhatsAppkaaga waan hayaa, ayaa anaa kuu soo duubi doonaa.
Gooda weyn baa laga keenay miya? Gooda weyn bay degaan.
Afar Muuse Cabdallo safalle oo xataa kabihii qadha ahaa gasho waayo waan ku gubanay oo maxay hayto ayaa madaxtooyada fadhiya, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay Cabdullaahi in adeer faan ma soo bixin, fanta inidlaysay. Marka meesha yaa laga faan adeer, waxba la qarsan maaye, maxaa laga qarsanaya anagu?
Gal jacayl mudhi gal dabsane, jacayl mudhi gal jacayl. Naga da Yusra, Yusra faa'iido ma leh. Soo dhawow Absano ow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May maqashaa, may maqashaa sultaamadayda?
Maad yara siisay aniga hal daqiiqo.
Aa walaalay, wax yar baa iga go'aya, ii kaadi.
Bal ku xig waay sii daa.
Gabadhaasi
Ugaaskan may siin.
Wadda
Ugaaskaan siin lahaa.
May hal daqiiqaan rabaa aniga, ma ogtahay waxa igu hal daqiiqo.
waddaan saarna waa iga go'ayaa.
Hay sii daa.
Walaashay, adoo haddaad fadhida ma ii kaadis, anaa wadda saaran.
Muur yara gal, may muur yara gal, waa ku siini hal daqiiqaan rabaa aniga bes.
Siida.
Wax weyn maaha. Iga raalli hawnayaa. Heesh madaxweyne.
In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland.
Inankii garaadkiina wuxuu yidhi waa la codaynayaa. Markaas wuxuu ahaa baarlamankuu saarnaa, wuxuu fadhiyay kursiga baarlamanka. Wuxuu leeyahay askartii meeday, askartii meeday. Waa ku celinaya hal daqiiqaysii markaa.
In haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay
Dee wuu ka diiday uqaasha iyo madaxdii meesha socotay way ka diideen ina la isku dhiga ina rasaas la isku dhiga, way iska diideen, shacabkooga u tureen.
Haa, muurigal niiniya jacayl.
Jawaabtaadu taasi wey. Baarlamanka isagoo dhex joogana muxuu yidhi askartii meeday.
isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland.
Shacabkii markay soo baxeen shalay tolo uu arkayna kabuhu suun wuxuu xidhay, bahashi laysku xidhay ayuu xidhay, wuuna ka baxsan. Ku soco garaad, waan kaaga baxee.
Ugaas soo dhawow, ugaaskaan siinay, ugaaska Absamow soo dhawow.
Islaamadeyda aad baa kuu salaamayaa, akhyaarta kale sharafta leh waa salaamayaa. Nin walba waxaan ku salaamayaa kursigiisa iyo meesha ku fadhiyo waqtigay u tahayba. Bacda salaan, inta koley toobigaadu waa fara badan yihiin, toobiyo badan baa kuu saaran. Intaan ka gaaro waddana waan saarnahay, buuraley baan ku jiraa. Marka haddaan lay maqli waayana ii sheega. Intaa marka lagaga tago, de kolley suldaankii dhintay Allah u naxariisto, dhimashadiisana dee kolley waxaa ku gadaaman.
Ugaas Danay ma dhegaysatay khudbadiisii?
May, may, ma dhegeysan.
Danay wuxuu yidhi in Daacishta lala dagaalamo waa waajib, shaqaday qabteena shaqo fiican bay.
Kolley arrintaas waxaa ku gadaaban mugdi badan baa ku gadaaban Puntland iyo madaxdeedaba. Ilaa hadda war kama soo saarin, kama tacsiyeenin. Ciidamadii u yimaaday, ciidamadii dilay ee u yimaadey maalin hore u yimaadeen si Cabdullaahi Deni, de waa kuwii la shiray, waa kuwii isugu hambaliyeeyey howlaha aan laga wado Calmis iyo Puntland.
Ugaas waa kana Danay dhegayso, waa maanta la waraystay.
Geysteen saaxiibada caalamiga ee Puntland?
Ugaas dhegayso.
Duqeymo ayay geysteen saaxiibada caalamiga ee Puntland. Midinkaa dalbaday taageerada mise waa laydinla yimid?
In gacan laga geysto runtii waajib bay ahayd. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku si gaara ayay runtii dhinaca duqeymaha iyo xogta ay qayb uga qaateen.
Iskaga kaashadeen.
Runtiina dowladda Maraykanka waa uga mahad celinaynaa taageerada joogta ayna siiyaan iyo inay garowsadeen inay Puntland tahay saaxiib laisku hadlayn karo.
Haa, intaasaan ka hadla. Wuxuu yidhi waa maqlaysaa.
Maya, kolley waxa laga
Waraysigu waa dheer yahay, maantuu bixiyo kowdii baa duhurnima la waraystay.
Waraysigaa ma arkin, laakiin de waxaa laga yaabaa isaga general inuu ka hadlahayo taageerada. Laakiin muhiimadda waxay tahay maadaama nin weyn oo saldanada meesha lagu dilay inay Puntland war ka soo saartay ahayd. Saraakiishii hawsha fulisay ee maalin si Cabdullaahi Deni u yimaaday Africonna